بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan rabaa inaan meeshaan ku qabto qiso ama sheeko gaaban oo ku tacalluqda dadku marka khilaafka uu ka dhex dhaco, waxyaalaha dhaca iyo waxa loo baahan yahay qofka caaqilka, qofka mu'minka inuu sameeyo. Adduunyadu way iska dhibaato badan tahay. Dadka kuugu dhow baa laga yaabaa in dhexdiina dhibaato ay ka dhex dhacdo, ra'yi la isku diido, khilaaf u yimaado, la kala tago. Dadka saaxiibada ah oo ama arday ha noqdeen, ama macallin ha noqotide, ama shaqo ha noqote, ama jiiraan ha noqotide, daa'iman adduunyada dadku waxa weya waa ilka iyo maxaa la caraba isku dhow, waxaa la yidhi way isku dhacaan. Laakiin inta badan inta ku guulaysata inay khaladkaa saxaan oo khilaafkaa ka gudbaan oo saaxiibnimadii iyo jacaylkii ay soo celiyaan aad bay u yar tahay. Marka qisadan waxaa qoray ninka caalimka ahaa ee faqiih ahaa ee adiibka ahaa, Asheekh Cali Dandaawi raxmat ullahi caleyh. Sheekh Cali Dandaawi waa nin Suuriyaana, ilaa 90 ku dhowaad buu ku dhintay, dhowr 10 san ku dhowaad hor u dhintay. Kutub fara badan oo aad iyo aad u qiimo badan buu leeyahay. Waa nin caalima, waa nin faqiiha, waa nin adiiba, qaadi buu noqday, macallin buu noqday, waa nin aad u qiimo badan, raxmatullah, Allah u naxariistee. Waa Suuriyaan, Ciraaq buu ka shaqeeyey, Masar buu tegey, ugu dambeyntiina maxaa la lahaa Sacuudiga Jidda ayuu ku dhintay. Ilaahay u naxariisto iyo muslimiinta oo dhammaanteed. Marka sheekh wuxuu ka sheekaynayaa qiso dhex martay isaga iyo nin ay saaxiib ahaayeen 30 sano. Wuxuu yidhi ninkii, wuxuu yidhi xoogaa waxbaa la dhex maray, iska taqaan adduunyada duruufteeda iyo mashaakilkeeda waa taqaan kartaa. Wuxuu yidhi waa iga jeestay, anna waan ka jeestay buu yidhi. Khalaas, 30 sano saaxiibnimadii dahabad. Wuxuu yidhi rag akhyaara oo wuxuu weliba ku magacaabaya uu leeyahay awlaad alxalaal, dad akhyaara oo wanaagsan baa waxay damceen inay na dhexdhexaadiyaan oo maxaa la lahayay dhibaatadan ay xal u helaan. Maca alasaf ashadiid, nimankii inay wax islaaxiyaan iska daayeen, dhibaatadii bay dhibaato kusii dareen. Wuxuu yidhi ambay ii yimaadeen, war bay iga qaadeen, ninkii bay war u geeyeen, saaxiibkii bay war ka soo qaadeen, anay ii keeneen. Maxaana zaadu alcadaawata, khilaafkii jiray iyo dhibkiina dhex yaala ninkii walaal saaxiibka aan ahayn bay wuxuu dab kusii dareen oo zayd macnaa maxaa la lahaa bensiin kusoo shibeen oo maxaa la lahaa dhibkii dhib buu ku darsaday. Arrintii waxay noqotay mar ile ninkii wax maxaa la lahaa dhexdhexaadinayey haddii uu isagu si wax isku sii dayo, nabi alay salaam xataa waxaa la ogolaaday markuu dadku qof dhexdhexaadinayo yunami khayran, macnaa qofku inuu yidhahdo waryow ninkii hebel habaan u tegey, waa kaa abaal sheeganayey, waa ku ammaanayey, waxbuu maxaa la wuxuu ninkaa khiyaara. Haddana kaa u tagto tirahdo war hebel baan soo arkayo, waa ku ammaanayey, waa kaa mahad sheeganayey, waa saas buu ku yiri. Macnaa qof waxaa loo baahay inuu si dhowey. Waxay yidhahdeen nabi sal salaam ama la sheegay in alislaax bayna annaas uu isticmaalayo nooc ma wax kadib u muuqda, laakiin aan bahayn, diintu way ogolaatay. Laakiin in ummadda loo kala war qaado oo la isku diro hadee waxay noqonaysaa namiimnimo iyo dhibaatay noqonaysaa. Walidaalika waa dhibaatada ugu weyn ee maanta dadku inta badan ay ka sheegtaan. Waa dhibaatada labada qof ibni aadam waa iskhilaafi karaan, laakiin dhibaatada waxa weeyaan asdiqada iyo kuwa saaxiibada u muuqda ayaa ummaddii madaxa isu gelinaya. Weliba waxa ugu dhib badan kuwaasi meelaha maxaa lahay dadka dalaba cilmiga iyo culimada iyo ahludiinta iyo dacwada ay ka jirto, dhibaatadaas aad bay ugu badan tahay, oo ah in labadii qof oo walaalaha ama wadaada hadday wax dhex mareen inay balaayo dhexdooda gasho oo kuwo badan oo maxaa la magac wadaado wata ay madaxa isu geliyaan oo isku diraan. Marka sheikhan iyo saaxiibkiis Sheekh Dandaawi la saaxiibaya dad ahlu cilmiga mooye. Marka waad ujeedaa in niman maxaa lalahaa ay dhibka ay geysteen.
Arrintii wuxuu yidhi waa igu weynaatay, way igu adkaatay. Daala wuxuu yidhi, maxaa la lahaa, aljafaau baynana. Wuxuu yidhi khilaafkii naga dhexeeyey iyo maxaa kala maqnaanshihii aad bay ii dhibtay buu yidhi, waa ciriiri baan galay buu yidhi, waa waxaan ahaan. Wuxuu yidhi waa ii, maxaa la lahaa, cuntami weysay. Ila nabi alayh salaam wuxuu leeyahy qofku walaalkaaga 3 maalmood wax ka badan inaad ka maqnaato shareecadu ma ogolo. Yacridu hada wayacridu hada, waxaa ugu khayr badan qofku maxaa la salaanta bilaabayo. Wuxuu yidhi fi saacatin raxmaaniya, macnaha waxa weeye saaca raxmaaniya, qof maalin sakiin ay kusoo degtay oo qofku intuu Ilaahay xasuusto, aakhiro uu xasuusto, adduunye uu ogaado, walaalnimada iyo saaxiibnimada iyo xiriirka qiimaha leeyahay intuu ogaado, uu macnaha naftiisa damiirkiisa uu yidhahdo war ka kac, saa nolol kuuma ahe. Wuxuu yidhi kabahaygaan qaatay, waa tegey buuri. Waxaan aaday buuri ninkii saaxiibkayga gurigiisa baan aaday buuri, albaabkii baan garaacay. Wuxuu yidhi naagtiisa markay aragtay way rumaysan weyday. Cali Dandaawi, Sheekh Cali Dandaawi oo ninkiis ninkaaga dagaalameen ma hadda gurigaaga imaanay? Hiya naftaa lam tusadiq caynayha. Ninkii bay u carartay, guriga u gashay, way sug bay tiri. Ninkii bay u gashay, waxay tiri war Sheekh Cali, wadaadka Cali Dandaawi ha banaanka u taagan. Asagana wuxuu yidhi lam yusadiq maa samicahu, macnaa wuxuu loo sheegay ma rumaysan buu yidhi. Asagoo wuxuu yidhi ordaya ayuu wuxuu yidhi maxaa la lahaa ii soo baxay, waa salaanay buu yidhi, raxabanii waraxabtuhu. Maxaa la lahaa sheekada? Wuxuu yidhi maana adi buu yidhi maxaa la lahaa lafi dowraan. Waxaan yidhi buu yidhi ji'tuka usaalixuka. Wuxuu yidhi waxaan u imid buu yidhi inaan kula heshiiyo, hawl kale uma socdo, waxaan rabaa buu yidhi inaan kula heshiiyaan rabaa. Oo maxaa ka qiimo badan nin walaalkaaga, nin maxaa lalahay aas dagaasheen, intuu albaab asagoo dadna kuu soo dirin intuu albaab kuu soo garaaco uu yidhahdo inaan kula heshiiyaan rabaa, teleefon kuu soo diro war aan heshiino, uu albaab kuu soo garaaco uu yidhahdo war aan heshiino. Ila haddii maxuu lahaa haddii aad wada isu dhow tihiin waa okay, haddaa kala dheer tihiinna aad teleefon qaato, message u dirto, warta walaalaan nahay, aan heshiino wixii dhexdeena ka dhacay. Laakiin waxay u baahan tahay in quluubta la nadiifiyo, aan heshiin keliya ma anfayso. Wuxuu yidhi waan fadhiisanay buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan ka sheekaynay wixii dhexdeena maray, ma laga sheekaynay wixii wanaagaha, ila kuwaas waa cinda qof walba waa ogolyahay, laakiin wixii dhibaataha wuxuu yidhi maasaar. Wuxuu yidhi waa hadlo yidhi, anna waa hadlo yidhi. Waa cadaalad waay inuu ninka walaalkaaga uu hadlo, adna aad hadasho waxaad ka tabanayso, asagana uu hadlo, waa laga maarmaan say qulubtu ay nadiif ay u noqoto. Laakiin haddii waa isxafinay keliya, inta badan waxa weye waxba kuma hagaagaan. Subxaan Allah. Marka wuxuu yidhi facaatabanii wacaatabtuhu. Wuxuu yidhi waa i dagaalay, anna waan dagaalay. Ilaa marka ma ogtahay carabta waa marka inaad waa ninkii inaad dagaasho waay, maxaasaan iu gashay, maxaasaan u yeeshay? Waxa weye waxaa u socotaa in la heshiiyo, lama rabo cataabkaas iyo maxaa la dagaalka lowmka, macneedu maaha in lagu kala tegayo, laakiin waxaa la rabaa in albaabkii la furo, saxankii la dhaqo, maxaa jidkii uu dhaqmo oo uu nadiif noqdo. Wuxuu yidhi walidaalika carabta waxay leeyihiin wayabqa alwuddu maa baqiya alcitaabu, faida dahaba alcitaabu dahaba alwuddu, haddaana khaldanayn. Wuxuu yidhi wayabqa alwuddu maa baqiya alcitaabu. Wuxuu yidhi jacaylku waa baaqi ahaada inta la isdagaalayo, inta maxaa laysku eed la sheeganayo, ninkan waa ku jecelyahay. Faida dahaba alcitaabu dahaba alwud. Laakiin haddii uu yidhahdo qofkan waxba uusan kugu sheeganin, asagoo og inuu wax kugu leeyahay ama adoo og inuu wax dhibaato aad u geysin, waxa weeyaan waa macna waa la kala tegey. Khalaas, wuxuu yidhi qaala waqult citaaba facatatu. Alxasan wuxuu yidhi waa heshiinay, gacmaha isgashanay, nasiina kulu maa kaana. Wuxuu yidhi fafataxnaa maxaa lalahay albaab cusub. Marka sheekh wuxuu leeyahay dhibaatada ugu badan wuu yidhi dadka afar meelood marka loo qiibiyo saddex meelood, haddii dhibaatada dadka dhexdooda taala, khilaafka dhexdooda yaala, haddii sidaan ay yeeli lahaayeen oo qofku intuu kabiisa u qaato walaalkii u tegi lahaa oo ula hadli lahaa, wuxuu waa dhammaan lahay. Dad badan oo iskhilaafay oo isdiiday baa isu soo noqon lahaa. Marka waxaad ujeedaa maxaa lalahay haddii waxa weya waa waxaan u baahan nahay. Laakiin yaa yeeli kara? Qof iimaan leh, qof Ilaahay dan kale, qof aakhira dan kale, qof adduunya aan qiimana lahayn waxa yeeli kara nin weyn. Walidaalika carabtu waatay leedahay laa yaxmilu lxiqda man tacluu bihi rutabu walaa yablugu alculaa man fii dabcihi alghadabu. Laa yaxmilu lxiqda man maxaa lahay man laa yaxmilu man maxaa lahay qofkii xiqdi maal man tacluu bihi rutabu, ninka qiimaha leh oo sharafka leh xiqdi iyo urgumaadiya lagama yaabo. Marka waxa weeyaan aan isku dayno. Dhibaato badan baa jirta, duruuf badan baa jirta, dad badan baa kaa xanaajinaya, kuwa badan oo aad axsaan walaalnimo aad soo dhaweysay ama sharaftay baa ku xumaynaya. Laakiin daa'iman waabadan faman cafaa wa aslax faajru ala Allah. Qofkii cafiya oo islaaxiya oo biyaha maxaa wadadii ku soo celiya, Waxa weeyaan waa waxa faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin. Ilahay khayrkana waafaji. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatuh.